Halkani waa deegaanka Geed Deeble oo dhanka waqooyi ka dhaca magaalada Hargeysa, caasimadda geeyiga Somaliland, islamarkaana masaafaan uu jiray inaan ka yarin 23 kilomitir. Waa deegaan kooban oo hodan ku ah biyaha, leyrhka iyo sidoo kale khudaarta noocyadeeda kala duwan, oo beero tira badan oo halkan ku yaala dalagyada laga soo gooya dib loogu iibgeeyo magaalooyin badan oo ka mid ah Somaliland. Marka laga yimaado wax soo saarka dhanka biyaha oo ijino tira badan oo halkan yaala ay yihiin kuwa waraabiya qaybo badan oo shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa, waxaanu saaka mar kale saaxiib dhow la noqday helidda goobo caafimaad oo markii ugu horreysay taariikhda deegaankan laga hirgeliyey, si dib loogula tacaalo xaaladooda caafimaad dadka fulinaya soo saaridda adeegyada kala duwan ee shacbiga in badan oo ka midi u aayeen, kuwaasoo ku sugan Hargeysa iyo magaalooyin ka mid ah Somaliland. Xilli hore oo saaka iyo waxaa halkan soo gaadhay wafdi ballaadhan oo horkacayo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf, islamarkaana qayb ka ahayeen wasiirka horumarinta biyaha Salmaan Yuusuf Cali Kore, wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwahinde Jaamac Xirsi Gaani, maarayaha guud ee wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ay weliyaan mas-uuliyiin tira badan oo isugu jira maamulka heer gobol iyo heer degmo, si ay si rasmiya uga ibafulaan xaruntan caafimaad oo hirgelisay wakaalada biyaha magaalada Hargeysa. Kormeerka guud iyo indhaydhaynta ay ku soo mareen qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay isla xaruntan caafimaad ee Geed Deeble. Ugu horeynba waxaa halkaa ka hadlay islamarkaana sharaxaad dheer ka bixiya ahmiyadda gaaraanada ee goobtan caafimaad u leedahay shacbiga ku dhaqan deegaankan Injineer Axmed Cali Dable oo ka mid ah injineerada wakaalada biyaha Hargeysa, islamarkaana si dhow ula socda hirgelinta xarunta wakaaladu dhistay, gudoomiyaha degmada Daarasalaam, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex Dr Maxamed Axmed Xergey, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex. Waxaanay dhammaantood hoosta ka xariiqan islamarkaana si weyn u bogaadiyeen maarayaha guud ee wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo isagu lahaa fikirka iyo sidoo kale hirgelinta qorshe.
Dhowr iyo labaatankaa sannadood waa markii ugu horreysay goob caafimaad runtii laga sameeyo. Aad iyo aad baad muxuu ahay nasiib wasiir ugu yeelatay iyo adiga agaasimahaaguba. Runtii waa meel halbowle ah oo ah meeshii muxuu ahay ummaddaa dhane muxuu ahay milyankii oo xogaagii ay biyuhu uga yimaadaan. Runtii waa meel u baahneed caafimaad. Runtii waxaa maanta aad iyo aad ugu ammaanan maareeyaha wakaaladda biyaha oo nasiib u yeeshay inuu dhiso MCH kii ugu horreeyey ee Geed Deeble, maantana uu idinku wareejin doono insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ay si toosa ula wareegto dhismahan quruxda badan ee ay hirgelisay wakaaladda biyaha Hargeysa. Marka ugu horeysa aad baan ugu mahadnaqaynaa wakaaladda biyaha Hargeysa qaybta wax ku oolka ah ee ay ka qaadatay howlihii caafimaadka ee aanu u igmanayn. Sidaasi ayay tahay in loo wada shaqeeyo oo caafimaadka ma aha wasaaradda caafimaadka oo qura inay ka shaqaysee, health in all policies wax la yidhaha baa jira, wasaaradaha dowladda oo dhan mid waliba halkii kaga beegan inay ka qaadato weeya.
Ee horumarintooda caafimaadkuna wuxuu ka mid yahay arrimaha halbowlayaasha ah runtii ee adeegga bulshada, waana howlaha uu inoo igmaday madaxweynaheenna qaranku inaynu fulinno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin, waa hawl muhiima.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Maxamed Cali Daarood, maarayaha guud ee wakaalada biyaha Hargeysa, isaguna si qoto dheer u dul istaagay doorka aan la ilmaami karin ee caafimaadinta shacbiga ku dhaqan deegaankan ay ka ciyaari karto goobtan iyo fudaydinta adeegyadooda la xidhiidha dhanka caafimaadka, isagoona mar kale hoosta ka xariiqay inay diyaar leeyihiin hirgelinta goobo muhiima oo la tilmaamay inay u baahantay goobtan in lagu sii kordhiyo, oo uu mar kale damaanad qaaday in wakaaladdu hirgelin doonto.
Wakaaladda biyuhu runtii dawaaciddii deegaankan wax ka soo saaraysa, waana meeshii Hargeysa waraabinaysa, inkastoo inaan Hargeysa weli biyaha wada gaarsiin, laakiin resourcekii degmada ugu badnaa wuxuu tagaa magaalada Hargeysa. Markaa waajib bay noqonaysaa in marka ugu horeysa horta cidda ugu horeysa nu furno waa shaqaalaha Geedeeble, waayo wakaaladda shaqaalaha rasmiga ka jooga halkan waa 81 qof, intaa iyo faamiliyadoodii iyo ehelka kale meesha joogaaba tira ma laha. Runtii dhibaatooyin badan oo xagga caafimaadkiina way ka soo gaaraan shaqada intay ku jiraan, oo shaqadan waa shaqada hadda mashiinada culus iyo maxaa sawaxanka qaylada joogtada, dhibtaa faraha badan la leh. Annaku fikirkayaga amba ujeeddada ka dambaysa waxa xanaanada inay mustaqbalka isku bedesho dhakhtar, dhakhtarkaasoo laga helo markaa adeegyadii caafimaadka oo dhammaystiran, oo ninka shaqaale 24-ka saac shaqaynaya halkan markay gacanta go'do ama mashiinka accident ka soo gaadho, dee inta Hargeysa lagula sii socdo uu dhigbaxaya ama naftu way ka baxaysa. Marka waa in la helaa dhakhtar u gaara oo halkan jooga, oo meeshan haddii la doonayo Hargeysa inay waraabiso, dadka joogaana waa inay noqdaan dad la daryeelo, laga warhayo caafimaadkooda iyo noloshoodaba iyo faamiliyadooda in laga warhayaa.
Marka aad baan runtii ugu faraxsannahay maanta wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland inay si deg dega u dhammaystirtay dhammaan wixii ay u baahnayd xanaanadani dhinac walba, hadday dawooyinkii, qalabkii, ilaa furniture-kii la dhigayey, miisaskii iyo kuraastii la dhigayey, shaqaalihii, ambulanskii, wixii oo dhan inay dhammaystirtay. Runtii arrinkaana waxaa sii caawinaya wasiirka iyo agaasimihiisa oo runtii ah dad fiilkii caafimaad kariim. Wakaaladda biyuhu waxay ballan qaadaysaa inay deerkiina samayso, qolalka storeka uu sheegayo iyo meel shaqaaluhu galaanba inay fuliso 2da bilooda soo socda insha Allah.
Dhankooda waxayguna halkaa hadalka isaga daba maray wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Kore, wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland Marwahinda Jaamac Xirsi Gaani iyo sidoo kale wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland Dr Xasan Ismaaciil. Waxaanay dhammaantood bogaadiyeen maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa iyo sidoo kale saraakiisha wakaaladda ee u babacdhigay hirgelinta qorshahan ku aadan xaruntan caafimaad ee baahi u qabeen shacbiga ku dhaqan deegaanka.
Waxaa sharaf iyo karaamo mudan maareeyaha biyaha Maroodijeex ama biyaha Hargeysa, oo aan odhan karo waxay Soomaalidu ku mahmahdaa, Ilaahay ninkuu xoolo la maago dadkeeduu siiyaa. Maroodijeex maareeyaheedu aad iyo aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa. Degmada Geed Deeblena waxaan leeyahay nasiib baad leedihiin haddii uu maareeye Maxamed uu idiin qabtay majaraha.
Iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka noqdo waxqabadkan ballaadhan ee aanu qaybta ka nahay. Runtii maareeyahana waxaan leeyahay wax badan baa la geeyaa iyo hanti badan oo ay leedahay deegaankani baa Hargeysa la geeyaa, in dadka wax lagu soo celiyo aad weliba sii wado aad iyo aad baan kuugu ammaanayaa, waana ku faraxsanahay.
In maanta ambulanska halkaa taagan uu Geed Deeble leedahay waxa weeye wax allaala wixii kale ee caafimaad ee u baahata xaruntaasi waa la barbar taaganay. Muslim Aid aad baan ugu mahadnaqayaa inay ballanqaadkoodii inoo caddeeyeen. Waxaan aad mar labaad ugu mahadnaqayaa maareeyaha oo isna ballan qaaday wixii inaga dhiman halkani maybe inay 2 bilood 3 bilood kadib ay inta ka ballaarataba.
Waxaana intaa kadib wasiirka caafimaadka ee Somaliland uu ku wareejiyey gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo gudoomiyaha degmada Daarasalaam furaha gaadhiga ambulanska ee xaruntan caafimaad oo wasaaradda caafimaadka ugu talagashay inay kala qayb gasho. Waxaana intaa kadib ay ka qayb galeen mas-uuliyiintu hadhimo sharafeeda halkan lagu diyaariyey oo qaybka wanqalka isla xaruntan, iyaguna kormeer indhaydheyna ku soo maray goobaha biyo soo saarka ilaa hadda shaqeeyay wakaaladu gacanta ku haysay, sidoo kale goobaha xilligan shaqadoodu ay soconaysay qaybka mashruuca biyo balaaninta caasimadda Hargeysa oo dhismayaashoodu xilligan gabagaba ku dhow yihiin. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.